Waxaa aad noo saameeyey abaar aad u kulul. Ilaahay hanaga bixi, Ilaahay ma naga bixin karo.
Deegaanada abaartu sida daran u saameysay waxaa ka mid ah koonfurta Wajeer ee ismaamulka Wajeer. Halkan waa magaalada Biyo-Madow, xarunta woodhka Bannaaney ee deegaan baarlamaaneedka koonfurta Wajeer.
Noo haysataa duunyadii hadda la gadan lahay oo ilmihii wax aan kala bixi lahayn waa un sidan hadda ay u dhammaanaysa. Lo ahaa, ari ahaa, geel ahaa, sidan baa sheekadooda loo day. Waqtigii haddee wax kolka hore gargaar laga helay Kenya unbaa sidan unbay gaarida oo kolka hore yaa looga heli jiray, haddana waaba laga waay. Gargaar ma jiro. Ilmihii iskuullada noogu jiray, mase primary ha taagnaada mase secondary ha taagnaada, waaba xoolahaba la raacsadayba, wax looga baxsaday iyo wax saa la dhaha waa la garan waaya. Waaba iska daynayba ilmihii, maxaa looga baxsan xoolihii hadday sidan kaa noqdaan.
Waxgarad, dumar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankan ayaa ka sheekeeyay saameynta abaarta.
Saameynta abaartu waa aad bay u adag tahay xaaladdu. Xoolaha lo iyo geel iyo ariba intuba aad bay u daran yihiin. Weliba waxaa sii daran lo'da. Dadku waxay aad iyo aad ugu rafaadeen xoolaha. Dadka waxay biili jireen carruurta, hadda waxay biilaan xoolaha. Lo'da qoys aan 40 lo, 80 lo, 70 lo aan biilaynin ma laha. Dadkii xataa xoolaha qalin jiray kawaanleyda waxay qashaan bay la'yihiin oo suuq wax la keeni ma laha.
Xoolihii ari iyo lo aaday u nuglaadeen. Nuglaad ma ahe, lo'da way dhammaanaysaa. Toban toban bay meesha jidka dhex taallaa. Arigana ma dhaamo, waa la mid. Aad buu u haray ariga. Wax gargaar oon dowlad ama dowlad dhexe ama dowlad hoose aan ka haysanan ma laha. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in nala soo gaaro oo dowladda noo soo gurmato abaarahan. Raashin baa barigii hore noola keeni jiray, abaar dhacsan raashin baa noola keeni jiray. Hadda indha wax dowlad ka socda maan arkin. County wax ka socdana maan arkin.
Abaarta saameyn bay nagu yeelatay, si zaa'id ay noo saamaysay. Waxaan ku noolnahay annaga oon ku tiirsanahay, noloshaanada ay ku tiirsan tahay waxaa waye xoolo, ari iyo wix meeshan laga dhaqdo waxaa waye inta badan iyo lo. Loodii arigana kuwaas ishooda say u yaalaan adiga waad aragtaa. Ma haraan wax laleeya maahe, way dhintaan xoolaha. Ariga wuu dhintaa, loodana way dhimataa. Wixii xoolaha oo duurka jiray oo dhan waxaa la keenay buurada. Wax soo arooro oo kor ka soo arooro fiican waaba laga waayay.
Inkastoo dowladda dhexe iyo midda maamulada ay ka warhayaan abaarta, haddana ma jiro wax gurmad iyo gargaar oo deegaankan la soo gaarsiiyey, siday shacabku sheegeen.
Meeshan ilmaha fiiska waxaa looga bixin jiray xoolihii. Xoolihii way hababeeleen. Waxaa jirtay beecsharadii ninkii wax haystay wixii u lahaabaaba dhammaystayba, meeshii maba jirtaba.
Abaartii baa dhacday, duunyadii iyo dadkii wuu isku biqbeelay. Hadda dadkii jadiinkiisa hadda loo yaabay, wax aan sheegna ma walahaba hade.
Wax dowladda oo gargaar ama gurmad noo keentay nama jiraan. Wax noo imaaday oo na wareystay oo xaaladdan ku sugannahay iyo siday waxay yihiin wax naga wareystay oo na arkayna ma laha iyadan.
Waxaan arkay bakhtiga lo'da oo daadsan jidadka daafaha magaalada iyo qaar qarka u saaran dhimasho.
Inay maaragtay waxaan ku kala wada allaan diesel male, wax lagu kicinayo male, dadkii maaragtay lacagta laga qaadayo waxaad ka qaadi male, waxay gataan male, injin ma haysana. Marka dhibaatadaas baan haysata.
Waxay baaq u direen dowladda inay gurmad soo gaarsiiso dadka iyo duunyada deegaankan.
Waxaan u diri lahayn inay ilmaha wax nooga qabtaan akhriskooda oo raashin ay duunyada noogu keenaan.
Waxaan codsanaynaa inay maaragtay gaargaar sidii shidaalka naloo keeno, injin naloo keeno, cunto naloo keeno.
Wixii ay dowladda ay maaragtay caawis inayna caawis waan rabnaa. Dhanka cuntada ay naga caawis, dhanka biyaha ay naga caawis. Wax booyad oo waddankan intay imaada biyo laga dhaamiyo oo xoolo duur biyo loogu geynayaan ma jiraan.
Waxaan socdaal ku soo maray tuulooyin ay ka mid yihiin Sabuuli, Jiriqa, Shoomagari, Shimbirey, Dharyooley, Jakshoonka, Birta, Midnimo Center iyo Darfuur oo dhammaanba ka wada tirsan koonfurta Wajeer.
Waxaan ka codsan lahayn dowladda dalkeeda inay wax ka qabato. Dowladda annaga waxaan ka haynaa askarta induutiga ku jirta iyo jiifka, wax kaloo hayno bale dowlad kalama hayn arag.
Dowladda baaq baan u diri lahaayoo dowladdu dadka shacabka unbay ku nooshaa, iyaduna shacabka ku nool, shacabkuna iyada ku nool yihiin. Shacabkeeda inay ogaato ku khasban tahay inay wax noo soo dirto oo ogaato. Xag Ilaahay baa gargaar laga helaa, laakiin wixii ayada awooddeeda ah baaq baan u diraa dowladda dhexe inay dadkaas wixii ay awoodi karto la soo gaarto.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Biyo-Madow, koonfurta Wajeer.